Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa maanta kulan la qaatay guddida arrimaha dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankani oo qaatay in muddo ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay oo faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedada kulankani Xildhibaan Cumar Sanweyne, guddoomiyaha guddidani.
Howlwadanadii Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta oo warkacayo Wasiir Sacad Cali Shire iyo baarlamanka guddida ugu qaybsanayd dhaqaalaha, waxa aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd miisaaniyaddii cusbayd ee sanad sanaadka 2020 ee qaranka hordhaceedii. Yacni miisaaniyaddu hawl badan badan bay leedahay. Marka hawsha muddadaa iminka inta sanadkana dhaftay way kusoo jirtay, wasaaraddu way ka soo shaqaynayeen. Nidaam cusub ayaana iminka miisaaniyaddii ay gashay oo aan ahayn sidii hore ee lagu shaqayn jiray. Marka waqti badan bay u baahatay iyo hawl badan iyo shaqo badan iyo expertise badan ayay u baahatay. Marka arrintaasanu maanta ka wada hadlaynay.
Dhankiisa Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, oo isna sii xoojiyey hadalka xildhibaanka, ayaa intaasi ku daray inay jiraan tallaabooyin iyo habab ay Somaliland isweydaarsi ganacsi kula yeelan karto dalka Itoobiya oo ah dalka ugu ganacsiga badan ee Somaliland soo geliya ganacsiga iyo dalalka caalamka.
Waxaanu ugu nimi guddida xildhibaanada dhaqaalaha inaanu wargelinno geedi socodka samaynta miisaaniyadda. Waxaanu raacnaa nidaamkan dib u habeynta maaliyadda ee cusub ee la yidhahdo PFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu maro jaranjarooyin si loo sameeyo miisaaniyadda. Jaranjarooyinka waxaa ka mid ah in wadatashi lala yeesho xildhibaanada. Jaranjarooyinkaas aanu maray waxaa ka mid ah marka ugu horeysa oon haru loo sameyn jirin runtii in la sameeyo amba qoraal la sameeyo ku saabsan xaaladda dhaqaale ee waddanka. Wuxuu kaloo ina farayaa inaynu odoros aynu ku sameyno wuxuu dakhligu noqon doono sanadada soo socda 2020-ka, 21-ka, 22-ka. Waxaa kaloo ina faraya inaynu dib u eegno mashaariicdii wixii ka fulay. Intaba waanu soo maray, waanu la qaybsanay xildhibaanada. Waddamada wax ka soo iibsano oo Itoobiyana ay ka mid tahay, sida keliyaynu u dheeli tiraa ganacsiga inaga dhexeeya waxa weeye inaku inaan wax soo saaro inuu ka iibino. Inaku waxyaaba fara badan baynu Itoobiya ka iibin karaa. Markaa shuruudaha dee loo baahan laga wada baxo o dhan, kalluun baan ka iibin karnaa, iyagu ma laha. Adeega badda iyo wixii badda mara amba gaadiidka badda ayaynu ka imadiyo dekedaheenna ayaynu dhaafsan karraa, iyagu ma laha. Dalxiis badan ayaa naga dhexayn karaa. Waxyaabo badan baynu samayn karraa iyagoo aanay lahayn, xitaa beeyadeenna ka mid ah iyo waxa laga soo saara. Marka horta intaasoo dhanbaba waynu ku bedelan karraa, laakiin xaggooda keliya maaha. Imika 6dii biloodayna soo dhaafay isu dheelitir la'aanta waxaynu dhoofinay iyo waxay noo soo dhoofay waxay ahayd ilaa 200 iyo ilaa waxay ka badnayd 200 oo milyan. Taa micnaheedu waxa weeye runtii in aynu u baahannahay inaynu wax soo saarro oo aynu ku bedelano waxaynu dibadda kaga maarno waxaynu dibadda ka keenayno, amba inaynu wax dhoofinno dadka kale ay u baahan yihiin inaku aynu soo saari karno.
Inkastoo wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay dul taagan yihiin su-aalaha ay ka mid yihiin miisaaniyaddii sanadkan 2019-ka oo aan ilaa hadda soo bixin iyo su-aalo kale, ayaa haddana guddoomiyaha guddidan iyo wasiirku waxay sheegeen inay is-afgarad buuxa ka gaadheen kulankoodani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Star 4 TV, Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.